Caraa iga keenaysa ciidda, haddana dadka xoogaa diinta si fiican u bartay kamid maahi. Marka carana waa haysaa, waa caro baxaa. Marka garaad wax yar iigu sug. Cali iyo Caydiid oo la kala hogaaminaya iyakoo shallaynayay dhinteen. Mid kastaba uu leeyahay walaalkay waxaan iga celshaan waaye. Waxaan rabaa Xaadoole inuu horkaco gogosha heshiiska. Kelmad kale, xaquuqdooda aan siino, aan ehelka maaragtay gogoshay dhigaan aan galno, aan si fiican isku waraysanno. Waxaa kuu soo haray qaraabadaan weli lama kulmin, mana aana arag muggooda intaana waxaa lagu yiri waa xaafad yar oo dhanho hoose. Waxaa la dadkii kale marka magagii la sheegi jiray waa arkaa maanta. Waa magagu marka waa ku mahadsan yahay magagaas. Horta hore Allaha barakeeyo cidda, Allaha guuleeyo. Horta hore dhammaan marti sharafka halkaan timid waxaan ku salaamayaa 14-ka 100-ka qur-aanka cadadkiisa. Waxa weeye taas. Markii taas laga gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Horta hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle oo run ahaantii, ma fahamtay, bulshadan intaan la eg, ma fahamtay, hogaaminaya. Waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanka gogosha dhigay oo dadka isku agaasimay oo muddo fara badanaan isnaqaano u soo geed seexday wax fara badan inuu shaqadaanu u hirgasho, oo aan isleeyahay xoogaa hor istaagyo fara badana ku soo dhacay, laakiin haddeer wuu ka jafjafto, awooddiisu bannaankay timid. Waxaan u malaynayaa marka wuxuu u baahan yahay taageero mugle in la siiyo. Waxa weeye waa saaxiibkay u odhan maayo, waxaan u odhanayaa inta uu qabtaan arkay ayaan ku ammaanayaa. Waxaan rabaa mid kale oo kale inaan wax yar ka warramo. Intaan haddeer meesha joogta waxaan ka mid ahay dadka xoogaa ugu taariikhda ugu og oo xoogaa dhalintaa oo muddadii dhalyatooyinku iyo dadkaan hoggaan xumadu ku dhacday Soomaalida, weliba qaas ahaan dadkaan Muqdisho degan oo dhammaantood hoggaan xumadu ku dhacday dadkii soo joogaan ka mid ah oo markhaatiga maanta geli kara. Waxa weeye waanay og tihiin Cali iyo Caydiid oo la kala hogaaminaya iyakoo shallaynayay dhinteen. Mid kastaba uu leeyahay walaalkay waxaan iga celshaan waaye. Waxay u baahan tahay waxaas in gadaal loo fiirsho, laga fekero. Waxa keenayana waxaa weeye haddaanan helin dad taariikhdaas garanaya oo dadka sidii loo miday lahaayo loo jahayn lahaa garanaya, waxa weeye run ahaantii gaabis baan noqonaynaa. Waxaa kaloo kuu soo haray, waxaan 100% ku farxad gelinaya ama aad ugu faraxsana Cali Guudlaawe ayaan dhaweyd waxuu tagay qayb ka mid a Hiiraan oo run ahaantii aan isleeyahay waxaa weeye way ku dheerta, waayo xuduudda Etoobiya ku taallaa. Wuxuuna ka tegey meeshaan xeebtaa. Waxay meeshaas ka muuqanaysa midnimo jacayl ayuu muujiyey. In lagu garab istaago u baahan yahay, in lala qaado u baahan yahay. Annaku dhinacaas dagaalka aan haddeer anigu uu soo booqday oo meelahaas hore u dhow aan ku dhashay, dadku run ahaantii u malaynay nin sidaas u fakerayo saas taageeradii midnimadaas jecelaa ka imaanaya meeshaan isma ay lahayn, waayo waxay islahaayeen Hirshabeellaaba xallis midaysay, maxaa soo madi soo gaari doonaa ninkaas maaragtay madaxweynaha. Run ahaantii wuu ka rumeeyey riyadiisii, wuu tegey carradii, dadkii wuu mideeyey, wax yar wuu ula sii dhowaaday inuu ku sii wado dadkaas heshiiyo mideeyo. Soomaali waxa weeye haddaan xilna ka helno heli mayno, sharafna ka dhex yeelan mayno haddaanan dadka midayn. Waxaan la dilayna waa idiin sheegayaa. Waxaan la dilay ninaan hogaamiye asaahilin iyo dockayeer haysta. Waxa meeshaa la dhigay weeye. Dadkaan waxay u baahan yihiin midnimo iyo wadajir, dib heshiisiin walaalnimo leh ayay u baahan yihiin. Haddeer haddaan hoos hoos isku waraysanno, kan waxaa walaalkeedu dilay iyo kan saasaan isleen hoos xanta markaan hoose oo nilaano iyo reer hebel ma fiicna iyo waxaas sababta keenaysa wax inta gobol iskugu kaana keenay, na heshiisiiyey, na mideeyey, na xambaaray ma aanan helin. Hortana waxaan rabaa meeshaan haddeer maanta aan joogno magaceedu maxay ahayd? Hurshaale. Inaan ka bilowno gobasha uu Xaadoola dhigay in Muqdisho la geeyo oo gobashaas uu dhigo. Waxaana weeyo Reerka Hawiyaha waxaa lagu xantaa dhaqaale jacayle, dhaqaalahana yuusa asagu dadkiisa dadka maaragtay meeshaana yuu saarine, hanoo keeno gogoshaas. Annaguna dhinaca annaga aan ka bixinno. Dadka midnimaan u rabnaa, wadajiraan u rabnaa, walaalnimaan rabnaa. Qaraabadaan weli lama kulmin, mana aana arag muggooda intaana. Waxaa lagu yiri waa xaafad yar oo dhanho hoose. Waxaa la dadkii kale marka magagii la sheegi jiray waa arkaa maanta. Waa magagu marka waa ku mahadsan yahay magagaas. Horta Allaha barakeeyo cidda, Allaha guuleeyo. Waxa weeye run ahaantii labada Cali iyo Caydiidba waa la saaxiiba, waana la shaqeeyey labadoodaba. Markii koowaadaan nimid raggii soo galayaan ahaa, Caliyaan la hawl bilownay. Ayaantii dambe bahasha odayaashiina ay kala yidhahdeen kala miirma, dadkii dhinac u miirmaya ka mid ahaa. Inkiri maayo, mana inkiri doono. Hoggaan xumaa meeshaas la dhigtay. Maantay waxaan qabaa yaana iskala tafaraaruqa iska joojinno, midnimo aan samayno, wax ka fiican aan heshiis, gogol heshiis. Waxaan rabaa Xaadoole inuu horkaco gogosha heshiiska. Kelmad kale, kelmad kale.
Soomaaliya waxaas loo sheegaa.
Haa, kelmad kale ayaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa, niman yahow, hortana sideedaba anigu dadkii anoo 9 jir ahan magaalada Muqdisho imid, xaafadda Shaangaaniya ka soo bilaabay. Maqaayadii waxaan fadhiisan jiray Jenaraal Daawuud uu lahaa jiro, ka soo jeedi jirtay Kubasheeta Meere geeskeeda. Magaalada Muqdisho aadan waa qaana, xaafaddan 70 iyo tana la yidhahdaan deganaa jiri. Ciddaan qaraabada oo maanta gogoshaan dhigtay, Maxamed Siyaad Barraa inta sidaas uga marooqsaday oo Xasan Abshir kor ka saaray, oo markii hore wuxuu geeyey Qoor Weyne nin leeyahay, inaad taqaaniin mooyaane. Ahay, Qoor Weyne markuu geeyey, aakhirkii dambe wuu ku fiiriyey, wuxuu ogaaday in wixii askartu rabto la yeeli karo. Wuxuu ku xijiyey haddana, ma fahamta, Maxamed Abshir. Annaku inaan uga sii xumaano taas oo aan ku sii dul soconno qaraabadan oo aan xaquuqdooda u diidno, annakana xaquuqdanadaan Ilaahay xaggiis ka weynayna. Xaquuqdooda aan siino, aan ehelka maaragtay gogoshay dhigaan aan galno, aan si fiican isku waraysanno. Waxaa kuu soo haray, ma diidanin dadka madaxda ah oo haddeer meesha jooga, diidma maahan aan diidanahay. Waa dad sharfan, waa dad fiican, waa dad xun maaha, laakiin waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Waxay leeyihiin haddaan loo ogolaan, annakuna waxaan kala leenahay garan mayno. Saan darina khilaafkaas iyo waxaan ku jiraynaa, ma fahamtay? Sidaas waxaa kuu soo haray, warkii waa soo gaabinayaa. Xoogaa waxaan diidayaa inaan la yidhaahdo shirib ma yaqaan. Marka xoogaa shiribaa yaraan ku dhifta. Haa, Xaadooda waxaan baarshaan xilka weyn xildhibaanaad ku horteene. Haa, waa mahadsantihi.